Marka maanta hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan si fiican ugu rafan doonaa, overview ka samayn doonaa ilaa iyo lix qodob oo mid kastana uu sab wato oo medical ethicska u ah saldeg. Medical ethicska haddaan afka Soomaaliga ku sheegno, waxa weeyaan waa anshaxa uu ku dhaqmo ama sameeyo qofka caafimaadka ka shaqeeya. Saan ognahay, waxaa jirta wax loo yaqaano anshax. Anshaxa waxa la dhahaa jira. Anshaxu caafimaadka keliya ma ahane, waxaa leh any discipline iskale waxaa la dhahaa anshaxa. Tusaale ahaan, haddii raashin noola guro oo raashinka saxanka intaa ka buuxsano aan dhahno "New musqushaanaa furanayna geliya aan ku soo cunnay", dadka meelaha joogoo dhan automatically ma aqbali doonaan arrintaas. Sababta maxay tahay? Anshaxyada cunnada lagu cuno ka mid maahan in suuli lagu dhex cuno macna. Bal waddada dhexdeeda haddaan la fariisanana ka warranno, meeshaan bukaanada dhexdooda iyo aan la fariisano, weli anshaxi waa diidan tahay, laakiin cunnada waa. Marka shaqo kasta oo la qabto waxay leedahay wax loo yaqaano anshax ama akhlaaqiyaad lagu qabto ayay leedahay. Marka maadaama dad caafimaad nahay, dadkii caafimaadka ahaayoo dee medicalka ahaana waxay u tahay xasuusin. Tiimka badan oo non medicalka ah oo shaqada nala qabtana waxay u tahay barasho, sababto annaga dhan waxaa naga wada dhexeeya hal cudwi oo loo yaqaano bukaan. Annaga dhan waxaa wada nahay shaqaale caafimaad. Marka waa inaan kulligeen ilaalinaa xeerarka uu leeyahay medical ethics, ama kulligeen waa inaan wada ilaalino medical ethics. Cilmi kastoo la bartana wuxuu leeyahay anshax la ilaaliyo iyo akhlaaqiyaad uu leeyahay macna. Marka markaad caafimaad ka shaqeynayso, waa inaad lahaataa akhlaaqiyaadka anshaxa qofka caafimaad ka shaqeeya waa inaad lahaataa. Sababtoo maxaa yeelay, waxaa gacmaha kuu soo geli doono wax badan oo sira ah oo dadka kale oo bannaanka jooga aan gacmaha usoo gelin aan kuu soo geli doono adig. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad akhlaaq ku dabaqdo iyo dhaqan qof caafimaad shaqadaas aad qabanayso. Waxaan ugu horumarsanaynaa fundamental ethical principles. Waxaa la yidhahdaa afartan shay. Waxaan sheegnay lix qodob aan sheegi doonaa, laakiin mid kasta sabab gudaha ku wataa, soo ma dhihin? Kuwan meesha noogu qoran oo koowaad waxaa loo yaqaanaa as-aaska ama salka akhlaaqiyaadka caafimaadka uu ku fariisto. Afartan shay waa inuu qof kastoo caafimaad ka shaqeeyo uu salka dhulka kula qabto macnaha, because of waa fundamental. Fundamentalka maxaan dhahnaa? Waa basic. Basic af Soomaali muxuu noqonayaa? Sal. Fundamentalist marka la dhahana, waxay noqotaa mararka qaarkood inuu qofku waxaan ku noqdo xag jir. Micnaheeda marka maxay tahay? Waa sal qofka caafimaadka ka shaqeeya uu ku fariisto oo weliba in laga dhaqdhaqaajiyo uusan ogolaan waay macnaheeda. Akhlaaqiyaadkan waa inaad ilaaliso, qabatid, ku adkaatid waay macnaheeda, right? Qodobka koowaad waxaa loo yaqaanaa autonomy. Sida caadiga ahayd ereyada meesha ku qornoo sabsabka oo yariiska ma wada akhrin doonaan. Autonomyga waxa weeyaan qofka bukaanka markuu ku imaado, horta bukaanka laidiin sheega mataqaan, bukaan adiga oo yaro caajisa waay, qof kale ma aha. Adiga markaad meel goob caafimaad tegayso, maxaad rabi lahayd adig? Ma qof meel see rabi lahayd in lagu geeyo adiga? Qofka dhakhtarnimada iyo caafimaadka kaala shaqeynaya see rabi lahayd inuu kuula dhaqmo adiga? Horta adiga waay bukaanka la sheegay or your family, right? Qofka la sheego oo la dhahay bukaanka qof geed laga soo jafay ma aha, adiga oo caajisa waay. So qofka marka number one wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaan autonomy. Qof bukaan markuu ku imaado, waa inaad ogaataa go'aan qaadashada asagaa wuxuu iska leeyahay wax ka badan 70%. Adiga keliya maxaad u sharxaysaa oo aad u sheegaysaa? Waxaan dantaada ku jirto, xirfadlahaaga caafimaadkaan ahay, sidaana kugula talinaa bas. So qofku wuxuu xaq u leeyahay markaas inuu go'aankiisa asaga uu u madax bannaanaado. Hadduu ku yidhahdo, "Ka warran, aniga go'aankan aad soo jeedisay ma qaadanin." Marar badan maxaan aragnaa dad badan oo bukaano ah oo dhaqaatiirta ku yidhahdaan in lagu qalaa tahay, ayagana yidhahdaan waa soo tashanaynaa, sooma? So this is the space autonomy la afka caafimaadka.
Qofna kuma qasbi kartid caafimaadka dhexdiisa marka la joogo wuxuusan asaga rabin, right? Number one, qofna kuma qasbi kartid. Two, beneficencyga ama faa'iidada waxaan qofka ugu jirtaa adiga, maadaama oo aad tahay howlwadeyn caafimaad, mar walba waxaa la rabaa qofka inaad u dhoweyso waxay dantiisa ku jirto, ma aha waxay adiga dantaada ku jirto. Soo bukaan maahan asaga? Mar walba waxaad u dhoweynaysaa, u jiidaysaa, u socodsiinaysaa meesha asaga ay dantiisa ku jirto. Qofku waa inay u leedahay faa'iido dawadan, procedurekan, waxaan aad qoorta u gelinayso, qofku waa inay dantiisa ku jirtaa. Number two, soo ma micnaheeda waxaa la diidan yahay caafimaadka dhexdiisa marka la joogo qof kuma qasbi kartid, umana yeerin kartid, mana ku hogaamin kartid waxaysan dantiisa ku jirin caafimaad ahaan. Adinka intaas ma rabteeno haddaa xanuunsataan? Ha bukaanna yaa waaye? Yaa adiga xoogaa caajis, soo maha? Nice. Number saddex waxaa la yidhahdaa non maleficencega. Way ku dhacdaa waddanka naga, aad ay ugu badan tahay waxan, maadaama oo qawaaniintii, xeerarkii iyo maxkamadihii caafimaadka iyo dadka waxaan lagu maxkamadayn lahaa aysan joogin waddanka naga, aad waa ugu badan tahay. Qof xoogaha luudaya ku imaanaya, waa uga sii daraysaa, lugii labaa ka goynaysa adiga. Ya caafimaadka dhexdiisa marka la joogo waa xaaraan. That's why caafimaadka waxaa lagu soo daray eri la dhaho referral. Micnihiisa maxaa waay? Ana wax ma kaa qaban karo, waxa kaa qaban kara doctor ayaan le, meeshaasuu joogaa, takhasuskan asagaa leh, min fadlika gaar. Hadda xoogaha alxamdulilah waddankeenu soo ficnaanaya, caqligu soo yeelana. Waagi hore haddaad qof u refer garayso, ha kaad u refer garaysaaba lugaha isa surinaya, muxuu kala ogyahay meeshaas iska yahay, adigiyaaba wuxuu kuu qaadanayaa microphone. Laakiin waa akhlaaq ka mid ah akhlaaqda caafimaadka. So ho oga darin baa la dhahaa qofka, ereyga micnihiis ho oga darin. Haddaad arrintan wax ka qaban karin, ha oga darin. Waa akhlaaq uu ilaaliyo caafimaadka. Micnihiisa maxaa weeyaan? Haddaa aragtid qof dhiban, xanuunsan, ha camcaminin, waktiga ha ka dhuminin qofka. Tusaale ahaan, waxaad joogtaa clinic OPD caadi aad ka shaqaysaa, OT ma haysatid, surgeons ma haysatid, qof toori dhuunta looga soo kala gooyaa ku imaad. Marka barol infusion aan siiyey, heblaan siiyey, muxuu qofkaas ka taraysaa? Marka ha oga sii darin meeshuu joogo. Waa qaanuun uu leeyahay caafimaadka, fundamentals waa waxaan, waa fundamentals. Qodobka afraad muxuu yahay? Waa cadaalad. Ya goobaha caafimaadka marka la joogo waxaa caadi ahaan mamnuuc ka ah eexda. Waxa la dhaho bukaankaaga waa bukaankaaga, siin berina waxaad u kala horreysiinaysaa sida uu u kala daran yahay. Intaas maxay kaa dhibaysaa adiga? Ha sida u kala daran yahay, sida cabashada iyo xanuunka uu sheegay ay run u tahay bas. Kuwan waxaa la isku yidhaahdaa waa fundamental of medical ethics. Qof kastoo caafimaad ka shaqeeyana waxaa la rabaa inuu siduu dharka ugu labisan yahay oo kale akhlaaqiyaadkan ugu labisan.